Haweenka magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran ay kaga cabanayaan haweeney kufsi dil loogu geystay oo meydkoodu ku jiro tallaagada. Haweenkan ayaa fariimo kala duwan u diray Muuse Biixiyo xukuumaddiisa, iyagoo ku dhawaaqay eraya ay ka mid yihiin waa in cadaaladda la mariya eedeysanaha lagu eedeeyey inuu falka kufsiga dilka u geystay Hodan Siciid oo da'deeda lagu sheegay 18 jir. Waana kuwan dumarka oo dhacdadan ka hadlaya.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waxaanu cod dheer iyo codkaababa u diraynaa wasiirka cadaaladda, ka arrimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta ay khusayso inay Hodan Siciid cadaalad hesho. Waa maalintii lixaad bay taallaa, maalintii lixaad bay tallaana ku jirtaa. Hodan Siciid cadaalada ha hesho. Hala dilo caadaqaata, hala dilo daalinka, hala dilo daalinka. Hodan Siciid cadaalad ha hesho. Waxaanu madaxweynaha u diraynaa, waxaanu madaxweynaha u diraynaa: madaxweyne, waxa kursiga ku saaray waa dumar. Waxa kursiga saa maalin walba waxa saa loo galaya ee la biraynaya, guryaha lala galaya, jeexyada lagu dilaya ee gudinta lagu googoya waa dumar. Madaxweyne, cadaalad.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mayd baa 5 cishaa noo yaalla, 5 cishaa yaalla magaalada. Waa haween. Waxaanu doonaynaa inay Hodan Siciid inay hesho Aadan cadaaladda, cadaaladda inay hesho Hodan Siciid Aadan, inay cadaaladda hesho. Waxaan doonaynaa Hodan inay cadaaladda hesho. Haddaanu haweenka Somaliland nahay, haddaanu haweenka Caynaba nahay, annagu ragga waanu dhalaa, waanu dhallay, way nala dhasheen, uma quudhna waxay noo quudheen ragga Soomaaliyeed. Annagu waxay noo quudheen uma quudhno. Waxaanu doonaynaa inay Hodan cadaaladda ay hesho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta halkaa isugu soo bannaan baxnay xaqa dumarka inaan u doodno. Waxaan doonaynaa xaqa dumarka in la muujiyo. Waxaan doonaynaa cadowga in laga qabto. Waxaan doonaynaa cadowga in lagu quuskooyo. Waxaan doonaynaa Hodan cadaaladeeda in la muujiyo.
Raxiim, maxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa Somaliland dhacdadaa ka dhacday gobolka Saraarood inuu noo fuliyo. Ninkaa maanta Hodan Siciid dilay waa dhacdo aan weligeed ka dhamayn gobolka Somaliland. Waa ka socda, waa inaanu sharciga lagu mariyaa, waa in naloo dilaa, waa in haweenku ay ku qadar qaataan hortooda lagu dila. Waxa weeye waa dhacdooyin aan weligood damaynin, waa dhacdooyin haddii taa la dili waayo, sharciga islaamka lagu marin waayo, waa mid ay ka socotaa gobolkan, gobollada oo dhan ay ka wada soconaysaa, is wada saamaynaysaa. Waa in naloo dilaa, waa in xaqa la mariyaa, waa in cadaaladda lagu mariyaa. Waxa weeye waxay yaadan kuwii kobsan jiray wax markii diyana laga qaatay waxay noqotay wax naloo horseeday oo diyadii maaragtay ay noo filisay. Haddii maanta aan sharciga aan la marin, waa mid aanay daynay raggu.
Madax meel salaaxoo ka sareeya ma jiro. Madaxweynaha Somaliland oo waxaanu kaa codsanaynaa inay haweenku xuquuqdoodii helaan, haween gaar ahaan haweenka Saraar, gobolka Saraar, kuwa Somaliland. Gobolka Saraar ciidankiisu hanaloo soo kordhiyo, ciidanka hanaloo soo kordhiyo, baabuurta hanaloo soo kordhiyo, ambalaasyo ma lihin, askarta hanaloo soo kordhiyo. Madaxweyne, madaxweyne, gobolka Saraar waa gobol ballaadhan.
Cadaaladda ha hesho oo Hodan Siciid Aadan cadaaladda ha naloo ku horseedo. Cadaaladda in naloo horseedaan doonaynaa. Dhiiggeegii baa la dhaqaajiyey, in cadaaladaanu helnaa baan doonaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in naloo ku xukumo dil.